Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan laba mawduuc ayaan uga hadli doonaa biidni illahi tacaala. Mid waxay tahay warqadda soo socotaad arki doontaan, beenta caalamkan noogu faafiyo ee inta badan gadanta. Waxaad warqadan ku arkaysaa shakhsiyaadka waddan walba marka bulshada la fiiriyo internetka isticmaala imisay la egyihiin. North Korea waxaa lagu qoray 0% inaynan cidna isticmaalin internet, aynan haysanba. Soomaaliya waxaa lagu qoray 2%. Ogow, cidda arrintan samaynaysa hadalladan way u gadmeen already. Twitterkooda marka aad tagto waad yaabaysaa waxa ka socda ee dagaal iyo wixii lamidka ah. Macnaha beenta naga sheegayo ee haddana socota weeyaan ayay ka mid tahay. Almuhim, Eritrean badan ayaa marka ku jira. Waxay leeyihiin, "War waa beentiin, annaga internet maba haysanaba, maxay tahay 22% aadna siinaysaan, halkeed ka keenteen?" Almuhim, haddaan baaray oo aan raadiyey, waxaaba ii soo baxay, nacam, horta waa run, Eritreanka internetkooda waa yaa xusuusta la isticmaali jiray cyber cafe, waxyaalaha la dhahay ee mathalan adiga ganacsi ahaan, yani dukaan ayaad soo galaysaa, kombiyuutaraa safan, kombiyuutaradaasi macnaha waxaa lagu siinayaa hal saac ayaad iibsanaysaa saa iyo wixii la midka. Eritrea kolley walaalaha joogana arrintaasi way xaqiijin karaan oo ayagaan si fiican macnaha u yaqaana. Almuhim, waxaa lagu leeyahay waqti uu imaadaa internetka, wuxuuna u yimaadaa oo keliya dukaamadaasi ganacsiga ah ayuu u yimaadaa. Yacni public-ga ahaan maba haystaan access oo inay internet mobilada ku isticmaalaan oo ay sidaa yihiin oo wixii la midka ma jirto. Dhinaca kale waxaad u imaanaysaa Eritreada 20 iyo marka la siiyaad arkaysaan, si fiican u fiiri, 22% ayaa la siiyey iyo Soomaaliya oo la siiyey 2%. Ma sax ba Soomaaliya? Nacam. Marka ayaga naftirkooda markay ka hadlayaan waxay leeyihiin tiradii aan samaynay, tirakoobkii aan samaynay kada iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaa isweydiin leh, tirakoobkaasi halkuu ka dhacay? Say u tirakoobeen? Soomaaliya magaaladay tageen? Arrintaasi dowladda ma og tahay? Yacni war waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyey, inaan isdifaacno meel walba aan joogno, inaan isdifaacno. War sidan xaq ma ahan, saxna ma ahan. Caalamka sidii loogu gadaay, looga gadaay, looga gadaay, macnaha burcadbadeed, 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 burcadbadeed. Qof walboo Soomaaliyeed waa tuug oo burcadbadeed ah. Dhinaca kale argagixisa, argagixisa, argagixisa. Qof kastoo Soomaaliyeed waa argagixiso. Meesha doonto ka imow, gobolkaad rabto joog, macnaha waxaa tahay burcadbadeed ama argagixiso ama ma ahan miya? Waa kaas adiga qofkaasi faqiirka eh liita oo maxaan ku dhahay kada ayaa tahay. Si walba macnaha yacnihi adiga isku arag oo macnaha aniga saanan ahayo, intaan wataayo kadaa, yani aday ku jirtaa. Marka beenta noocan oo kale ah dowladda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa horta inay ogaato waddankii in habeen iyo maalin ummado ay been ka gudbiyaan. Tan oo keliya ma ahan, xataa marka laga hadla dhimashada, bal fadlan fiiriya imisaa dhimata maalintii wax la sheego. Kufsiga, arrinta ugu la yaabka badan xaqiiqatan aadkii aadka looga qisoodo, macnaha sanadkii markay timaado ka tag hal mar, 3dii bilood iyo 6dii bilood gudbinta la gudbiyo Soomaaliya imisaa macnaha kufsi ka dhaca marka la fiiriyo waad yaabaysaa. Oo booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga ee Soomaaliyeed arrintaasi ma adinkaa bixiya oo siiya oo run ma tahay mise waa wax naga samaysanayo? Dabcan in wax naga samaysanayo ay tahay waxaa xaqiiq ugu ah waraysigii hadda kahor macnaha lala yeeshay ninkan Twitterka aadka aadka macnaha adiga activeka oga ah, Matt Bryden la dhaho. Mid kale yani waxay leeyihiin nambaradan waxaan ka keennaa waxyaalaha aan annaga macnaha yani macnaha bulshada say u dhaqmaysay kada, yani bulshadana say u dhaqmayso ayay nambarada ka keenaan. Macnaheedu waa maxay? Cid tagta soo xisaabaysa ma lahan, cid dowladda wax soo weydiisa ma lahan, cid qof kale muwaadin kale wax weydiisa ma lahan, ayagaa iska keensada, afkiisa ku leeyahay. Siday ahaataba, imisaan ku jirnaa marka in magaceena la xumeeyo? Imisaan ku jirnaa in beena naga sheego? Arrintan internetka marka la fiiriyo, ilaa haddeertan waxaan aaminsanahay intii aan raadiyana, dabcan waan soo waayey meel arrintan ay ku tahay official. Haddaad gasho website-kooda, macnaha waxaad arkaysaa meel ay ka keeneen arrintan inaynan jirin oo macnaha kuma siinaan reference. Waxna haddaynan reference lahayn oo meel macnaha daliil yani meeshaasaan ka keen kada haddaynan ahayn, badanaa waxay iska noqonaysaa marka lacalla iyo wixii lamidka ah. Okay, Nigerianka maxay leeyihin ayagana? Waxay leeyihin waa beentiina. Siday ahaataba, almuhim, populationkeena marka la fiiriyo, macnaha mujtamaceena marka la fiiriyo, waxa ay sheegayaan ee ah in aan 2% keliya ka isticmaalno internetka, inta kalena ay macnaha internet la'aan Soomaaliya ay tahay, waxaaba inkiraya oo diidaya arrintaasi nidaamka lacag bixinta oo internet ahaan ku baxa oo xataa tuuladii qofkii joogay telefon lacag loogu diraayo. Marka mawduucan intaasaan kusoo koobaya, laakiin waxaan dowladda Soomaaliyeed ku baraarujinayaa, fadlan ka warqaba waddanka wax laga gudbiyo oo been ah habeen iyo maalin ee magacin lagu xumeynayo. Adinkana Soomaaliya meel al meeshaad ku aragtaan arrimaha noocan oo kale ah, fadlan markiiba ka dhidhiya oo diida, hala report gale waxyaalaha noocan oo kale ah. Okay, tan waa intaa. Dhinaca kale haddaan u gudbo dagaalkii Soomaalida lagu soo qaaday ee Kenyaatiga ay ku soo qaadeen, gaar ahaan mas'uuliyiintooda oo sii xoogaysanaya, iyo arrintii oo shacabkii sidaa usoo gaaraysa ood arkayso Dhinaca iyo TikTok ha ahaato, dhinaca iyo macnaha ii sheeg Facebook ha ahaato, dhinaca iyo Twitterka ha ahaato, X, yani dood badana ka socota oo Soomaalidii yani laga dhigaayo. Waxaan ula jeedaa Soomaalida reer North Eastern aan ula jeedaa. Marka iyo ayagoo ilaa haddeertaan inta aan arkay aniga, macnaha inta aan arrintan iyo dhowrka mar aan ka hadlay, ma aanan arkin ayagoo arrintaa ka dhidhinaya ama arrintaasi qof Soomaaliyeed oo ka hadla kolley ma arkin aniga. Hadduu jiro waad ila wadaagi kartaan fadlan. Laakiin maasha Allah, dhinaca kale Wasiir Aadan Barre Ducaale oo mar kale iyo mar kale iyo mar kale arrinta ka dhidhinaya, bal hal mar hadalkiisa ila dhegeystaa.
We will defend our people and we will make sure that what the Constitution has given us, nobody, whether in power or not,
Marka wuxuu leeyahay waan difaacaynaa dadkeenna, wax alla wixii lanoo isticmaalo, cidda powerka haysata ee markaa adiga kursiga ku fadhinta ay ku fadhiso noo isticmaalaysa iyo cid kaleba, arrintaa ma joojinin inaan dadkeena difaacno. Macnaha maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa Soomaalida ha la gumeeyo siday u gumaysnaan jireen oo macnaha loo gumaysan jiray, oo ID kaarida marka ay dalbanayaan kibaandhaha yacnihi loo celceli jiray. Kow, sideeda waa in loo celcelaa. Labo, midda labaadna waa dad aad u yar, sidaa darteed uma qalmaan maadaama dad aad u yar ay yihiin wasiirada ay heleen iyo jagooyinka la siiyey iyo wixii lamidka ah. Yani waxaa ku doodaya arrintaasi mas-uuliyiin badan oo Kenyaati ah. Marka almuhim, Soomaalida reer North Eastern waxaan ku baraarujinayaa, fadlan arrintan ha dhayalsanina. Dabcan waxaa la idinku shidayaa dad iyo dad kale ayaa la idinku shidaya, la idinku dirayaa. Adinkana in alle intaad hadli kartaan oo aad macnaha xaqiina dhacsan kartaan, fadlan isku daya oo yaan loo dayni keliya aniga jaga mahaya iyo mas-uulkaasaa noo hadlaya. No, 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 no. Sida Kenyaatiga ay ayaga u hadlayaan, mas-uuliyiintoodan ay u hadlayaan. Xataa Uhuru xataa dabcan hadlay, waad maqasheen aan filaya, inkastoo hadalkiisa aanan helin, qoraal keliyaan arkay. Siday ahaataba, shacabkiyaa hadlaya, siyaasiyiintii hadlaya, adinkana siyaasiyiinta kale ha u daynine, hadla oo tusa inaad dad mathalan waddankan xaq kule aad tihiin. Sidaas insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid ah Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaadda Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajkii cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan. Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda xajan cumra ee Ataqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur'aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur'aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur'aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur'aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur'aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale, ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba, haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.